Waxaa guud ahaan saakay si weyn looga ciiday magaalada Qardho. Meelaha sida weyn salaada loogu tukaday waxaa ka mid ah bannaanka magaalada iyo garoonka kubadda cagta ee Boobe iyo goobo kale. Maamulka gobolka Karkaar ka degmada Qardho, taliska qeybta gobolka Karkaar, qaar ka mid ah wasiiro ka tirsan Puntland, nabadoono iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa ka qayb galay munaasabadda ciidda. Mas-uuliyiintii, nabadoonadii iyo odayaashii ka qayb galay munaasabadda ciidda oo kelimado kala duwan ka soo jeediyey munaasabadda ayaa dhammaantood ugu hambaliyey bulshada munaasabadda ciidda.
Ummadda islaamka ah meel kastoo caalamka ka joogto, ummadda Soomaaliyeed, kuwa Puntland iyo kuwa Qardhoodba, waxaan leeyahay ciid mubaarak. Ciiddan ciiddeeda Ilaahay nabad, barwaaqo, nabadgeliyo, caafimaad, horumar Ilaahay ayna ku gaarsiiyo.
Cadowga ku soo duulayna Ilaahay ha ka qabto, xaqana Alla ha fahansiiyo in dalkooda ay ku noqdaan. Taa waxaan leennahay, Ilaahow Rabbiyow, dadka masaakiinta ah roobabka iyo xilliga adag bannaanka taagan, Ilaahay waxaan ka baryeennaa inuu guryahooda ku celiyo. Ilaahay waxaan ka baryeennaa inuu xaqana fahansiiyo cidda ku soo duushay, insha Allah biidnillaahi kariim. Tan kale waxaan leeyahay, ciidda ciiddeeda Allah hayna gaarsiiyo, ciidda ciiddeeda Ilaahay hayna gaarsiiyo.
Acmaashii iyo khayrkii aan soo samaynana Allah inaga aqbalo.
Leenahay Ilaahay soonkii aynu soo soonnay iyo salaadeenna Ilaahay hayna ka aqbalo, insha Allahu tacaala. Runtii waxaa la rabaa in maanta oo kale aynu issaamaxno oo qof walba qofka kale uu saamaxo, loona naxariisto dadka masaakiinta ah oo xaqa idinku leh, wixii la awoodi karan la siiyo. Maantoo kale waxa weeye maalmaha la iska farxiyo.
Kulligeen isugu hambalyaynaynaa ciid mubaarak. Waxaan leenahay ciid mubaarak.
Waxaan isugu hambalyaynaynaa ciidan maanta halkaan aynu isugu nimi. Ilaahayna waxaan weydiisanaynaa acmaashii khayrka badnayd oo aynu soo marray, oo soonkii lahayd, oo taraawiix lahayd, oo tahajud lahayd, khayraadkii badnaa oo aynu soo marray, Ilaahay inuu ina ka aqbalo, ina kana ajar siiyo.
Ugu horreyn waxaan leenahay dhammaan muslimiinta caalamka meelay joogto, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Puntland, waxaan leenahay insha Allahu tacaala hambalyo, hambalyo, hambalyo munaasabadda Ciidulfidriga. Ilaah baa mahad iskale, walaalayaal.
Ku mahadinaynaa subxaanahu wa tacaala barwaaqada uu ina siiyey miyi iyo magaalaba, raxmadda badan oo ina siiyana Ilaahay waa uga mahadnaqaynaa insha Allahu.
Maanta isugu hambalyeynaynaa Ciidulfitrigii oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala inu ku simay innaga oo acmaal badan oo khayriya soo marnay. Ilaahay marka koowaad waxaan ka baryaynaa inuu acmaashii aynu soo marnay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina ka aqbalo, wixii akhdaa ahaa oo intaynu xilligaa ku dhex jirnay ina ka dhacayna in Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo saamaxo ayaynu Ilaahay weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala.
Ciidda ciiddeeda kale barwaaqo iyo bashbash iyo nimco Ilaahayna ku gaarsiiyo. Waa maalin weyn, waa maalin muslimiinta ku weyn, waa maalin innagayna ku weyn, waa maalin Allihii subxaana wa tacaala ahaa inoo banneeyey inaynu isu soo baxno labada tan ciidood.
Maxamed Cabdinaasir, warbaahinta dowladda Puntland, magaalada Qardho.